Askariga xanuunsada halkaasaanu gaadhi kagala carraa, xabad baarasitimoolo lagama helo. Laba inanoo halkaa daayeer ku cunay, labadaba gaadhiga ciidankan ku qaaday. Qofka xanuunsada gaadhi ma taagna, ambalaasna ma joogo, mid qabaaloo qori saaran in lagu qaadaabay noqonaysaa. Askariga xanuunsada halkaasaanu gaadhi kagala carraa, xabad baarasitimoolo lagama helo. Inanoo halkaa daayeer ku cunay, labadaba gaadhiga ciidankan ku qaaday. Midna Ceerigaabaan geeyey, midna Goof baan ka soo tolay, Durdur baan ka soo tolayoo tuulo MCH degmadina ma laha. Waxaan wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa, haddii aanu nahay ciidan iyo shicibba degmadii reer Goof, in gaadhi ambalaasa na naloo keeno, MCH kana naloo dhammaystiro. Qoladeenna degmada hore u joogtay, amaan ciidan ahaana amaan shicib ahaano, aad baynu soo dhowaynaynaa. Cudud iyo calafba waa ka qayb qaadanaynaa, cudud iyo calafba waa ka qaadanaynaa. Maanta reer Goof baynu wada nahay, dhibta taalle waannu ognay. Sannad iyo badh baannu iminka degganayn. Gabadh foolanaysa iska daayo, askariga xanuunsada halkaasaanu gaadhi kagala carraa, xabad baarasitimoolo lagama helo. Laba inanoo halkaa daayeer ku cunay, labadaba gaadhiga ciidankan ku qaaday. Midna Ceerigaabaan geeyey, midna Goof baan ka soo tolay, Durdur baan ka soo tolayoo tuulo MCH degmadina ma laha. Hal waliba ku dhashaa waa nasiibkeed. Maanta haddii ay inoo timi, dee cudud iyo calafba gacanta aynu raacinno oo soo dhowayno oo wax la qabanno. Waxaan wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa, haddii aanu nahay ciidan iyo shicibba degmadii reer Goof, in gaadhi ambalaasa na naloo keeno, MCH kana naloo dhammaystiro. Qofka xanuunsada gaadhi ma taagna, ambalaasna ma joogo, mid qabaaloo qori saaran in lagu qaadaabay noqonaysaa. Ama ciidan ha ahaado ama shicibka ha ahaado. Qof halkaa dee ama bahal ku cunay ama laga qoniinay eegan mayne, ka taaganun baanu ku qaadayna.
Waxa weeye, annagoo ku hadlayna afkii garabka haweenka, waxaan ku mahadsannahay wasaaradda caafimaadka MCH-ka naloo taagay. Waa ku mahadsannahay, waa ku faraxsan. Maxay ahayd, dee in badan baan isdulmanaynoo bilaa MCH ahayno. Waxa weeye 76-ka kilomitir aanu ku sii wadnay hooyada umusha ee dee waxa weeye halka ay ku qabsato umushu. Marka waxa weeye waa ku mahadsannahay, waana uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxa weeye wasaaradda waa ku faraxsannahay.
Annagu dumar baanu nahay, dadka waa ka nugulna, hooyooyin baanu nahay. Dhakhtarkaana loo dhagax dhigay, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. In badan baanu dulmanay, in badan baanaan dowladda waxba ka arag, in badan baanu islahayn hedha maxaa laydiin soo eegi waayey, midha dadkaba miihidin. Maasha Allah, maanta haddii naloo yimi waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Waxna waa la qabanaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa, maasha Allah. Wasaaradda caafimaadkana si weyn iyo si weyn baan u salaamaynaa.
MCH-ka ka dhig joojinta baanu dhisaynaa, laakiin waxaanu rabnaa dhakhtar dhammaystiran oo jiif leh oo waxa weeye baaritiin leh oo u dhan yihiin dhammaan. Madaxweynaha iyaga iyo wasiirka iyaga caafimaadku dhammaan inta ay qusayso inay nala soo gaari doonto dhammaystirka dhakhtarnimada ee inta ka dhiman oo intaanu ka dhisnay inta kalena aanu u diyaarinay ay u bannaan tahay ambalaas iyo emergency ah. Intaa waxaan rajaynayaa farriinta iyadaa markay kilibkayagaa dhegaystaan oo dawladdu dhegaysato inaannu jawaab degdega ka heli doonno ayaan filayaa. Mar haddaannu degmo ahaan iyo ciidan ahaanba uga hadalay oo codsigaa dawladda u dirannay, waxaannu 100% aanu hoosta ka xariiqaynaa waa waxaas, waana soo gaadhayaa, waana ku faraxsannahay.